Qaraha lan adeegsada baabuur laha kabuuhi walyaabo qarahaw ya kudhi degmada Shangaani, gaar ahaan agagaarka isgoyska Jubba. Goobta qaraha kudhi yahaydato eed muhiiman walibana meele kiyaale wasaaradda howlaha guud, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Saraakiil ku tirsan hay'adaha ammaanka ee dowladda waliba xaqiijiyeen inay toogdeen afar ku mide raggii weerarka ka qaaday dhismo wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan waliba hadda laha afjaray weerarkii Al-Shabaab iyo ka qaadeen xarunta wasaaradda, walibana hadda gacantaaye ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidanka booliska iyo hadda xaqiijiyeen dhismo weerarka laga qaaday, walibana meelaso haddii ka argahayana burbur eedan badan. Weli si rasmi ma ogaana khasaaro rasmiga oo ku dhaladay qaraxyadaasoo geeka ku dhiya magaalada Muqdisho.
Anoo ka tirsan darawaliinta hay'adda Amiin Ambalaas, waxaan halkan ku soo gurmanay qaraxyo ka dhaceen. Inta qofood oo haddaan xaqiijin karno dhaawacyo ay tahay 11 qofood. Wixii kaloo dheeraada insha Allah waan ila soo sii doonaa.
Digaabow waxaan deganaa xaafadan saan u burburtay oo qaraxii saaka halkan ka dhacay saameeyey. Alxamdulilah, anu qolkaygaan jiifay oo hurdaa igu jirta xilligii qaraxa dhacayay. Mar allaale markii qaraxii dhacay waan soo toosay. Gurigaygu jeengada waa sidaad arkaysiin, jeengadii iga koosoo kor daadatay. Alxamdulilah, inaan waxba i gaarsanayn waa arkay, jeengadii aan iska leexiyey. Mar allaale markii aan soo baxay carruurtaydii iyo xaaskaygii aan baadi goobay. Alxamdulilah, shukr rabbi mahad waan helay, waxba igama aysan gaarin. Dhibaatada arkaydiina halkan ka dhacday.
Dad kaloo wax gaareen ma aragta adiga?
Alxamdulillah, wax khasaaraa ma arag xaafadda deriskayga. Alxamdulillah, guryihii oo naga baabaa mooyaane wax kaloo dhibaato na gaar ma jiraan.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa uusan taasay intii Ilaahay ignaharaysa dadka ka shahiiday weerarkii argagixisada kooxda Al-Shabaab iyo kadfadaayeen iniyo ka dhibaateeyeen ummadda Soomaaliya oo muslimiinta. Ra'iisul wasaaraha ayaa waliba dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ka shahiiday weerarkii argagixisada walibana uusan ka do'ay ini Alle subxaanahu wa tacaala jannada ku jeeya, eheladii iyo saaxiibadii ku baxeen samir iimaannan ku siiya. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa usu ta'siir gaar ahaan ka dari wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla oo ku mid hayay dadkii ka shahiiday, waliban usu dhammaan dadka ka dhaawacay usan ku rajayahay intii Alle subxaanahu caafimaad degdega siiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii maanta ka dhacay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada horteeda. Waxaan dadkii ku shahiiday kulligood Ilaahay uga baryaynaa in heladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Ilaahay jannadooda u sii maceeyo. Waxaa kaloon leenahay inta ku dhaawacantay Ilaahay iyagana caafimaad degdega ha u siiyo. Si gaara waxaan tacsiye halkan uga dirayaa anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, xildhibaan ahaana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Wasiirka iyo qoyskiisa waxaan leeyahay kulligiin Ilaahay ha idiin dhib yaraayo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloon dhammaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay sii wadidda la dagaalanka argagixisada. Dagaalka aan kula jirnana aanu joogsan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo inta aan ka tirtirayno dhulkeenna oo dhan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ibraahim Xasan Cali, telefishinka iyo raadiga dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.